Lagamaydha xumaho milgaayo sharaftiyo maamuus.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa nabad idilhaantinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo idinka diyaarinay munaasabada Ciidul Adxa oo looga dareeray caalam Islaam. Dadweynaha ku tukanaya salaada ciidda garoonka stadiumka ayaa iyagu wejiyadooda laga dareemayay farxad iyo rareyn, iyagoo si kal iyo laaba isku salaamayay islamarkaana isweydaarsanayay kelmadaha "Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bikhayr." Daba shabkada caalamiga Hadhwanaag News oo bulshada halkaasi ku tukanaysay salaada kadib mikrofoonka la dhex martay si ay dadweynahaasi dareenkooga u cabiraan, waxaana yidhaahdeen.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Farxaan Cabdi. Bartan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta salaada kooda tukanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, waan salaamaya.
Ilaahay maantaas kale haddana maanta salaad ka soo baxnay, maalmo ciidan ka soo baxnay, maalmaha kale khayr nagu matelno. Haan waxaan ka saami lahaa waalidkay iyo walaashay Saacid Yuusuf iyo adeerkay Maxaan Saleebaan iyo aabbahay Carab Muuse iyo carruurteyda kulli dhammaan. Waxaan leeyahay antum bilkhayr, ciid mubaarig, Ilaahay idinkala gargaro, ciid mubaarig. Iyo muslimka islaamta meel kasta ku ciidayaanba islaamkana waxaan leeyahay Allah weligiina hay.
Calaykum. Magacay waa Khaalid Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan muslimiinta adduunka ku nool oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay noo gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo, roobo baadaay, nimcaa daay, dadka wada qurux badan, alxamdulilah. Waxaan aad u salaamayaa hooyaday inta gacanug jaamaca, aabbahay Cabdilaahi Maxamuud Booq, marwadeeda qaaliga Suhuur Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda Cabdiraxmaan iyo Cabdalle iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadh barbaryo.
Magaceeda la dhahdo Canab Cabdilaahi Caalin. Waxaa kaloo aan salaamay dhammaan muslimiinta ku nool Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda hanuu gaarsiiyo bashay barwaaqo.
Magacaygu waa Nimcaan Cali Maxamuud Tarabi. Waan xagganba ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday qaali Faadumo Xasan Faarax, sidoo kale waxa weeyaan aabbahay Cali Maxamuud Tarabi. Waxaan halkan oo kale ka salaamaya dhammaanba walaaladay idil ahaantoodba siday wada dhammaystiran yihiin meel kastay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaanba asxaabtayda qaaliga sida Maari Yaasiin Maxamed, Cabdiweli Cawil Jaamac iyo dhammaanba inta kale waxa weeyaan aan halkan maanta aanan magacyadooda aan igu soo dhicin. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaanba intii muuqayga iyo magacayga garanaysa, khaasatan bahda Qalinkaab iyo dhammaanba asxaabtayda kale. Aad baan idiin salaamaya.
Nasalli calaa rasuuli kariim. Dhammaan muslimiintu meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal mina wa minkum baan leeyahay. Halkan koley maanta waxaynu u nimid farxad. Waxa aan ka salaamaynaa marka hore dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, dhaanaha gaar ahaan hortuu carruurtaydan insha Allahu tacaala ka bilaabayaa. Waa Ismaaciil Maxamuud Axmed, Nadaamudiin Maxamuud Axmed, Hude Maxamuud Axmed, Hoode Maxamuud Axmed, Hibaaq Maxamuud Axmed, Hodan Maxamuud Axmed, Tayasiir Maxamuud Axmed, Maxamed Amiin Maxamuud Axmed, Salaaxudiin Maxamuud Axmed iyo xaaskayga, dhammaan eheladayda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, dhammaan golaha wasiirada, kuwa baarlamaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig insha Allahu tacala, sanadkaa sanadkiisa barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Rasuulullahi sal ly slam. Ciid mubaarak insha Allahu. Ilaahayna soo gaarsiiyey mahad leh, tadambana Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alcamal. Ilaahayna naga aqbal acmaashaan soo qaban. Dee Somaliland dhan anu waan salaamaynaa, muslimiinta dhammaan waan salaamaynaa, Jamhuuriyadda madaxda waan salaamaynaa, madaxweyne kowka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo reerihiisaba insha Allahu. Waxaanu kaloo salaamaynaa maaragtay oo aanu u diraynaa maaragtay in ay beelihii isku leynaya beriga laga sheekaynayey in maaragtay Ilaahay khayra siiyey, ducada ay qaataanoo xajal mabruurkaa ay ku jaraan dagaalkii ka dhexeeyey.
Rabbilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Horta waxaan ka salaamayaa ugu horeyn waalidiintayda, ku-xigtay waxaan salaamayaa asxaabta, dhammaan asxaabta meel kastoo jeenta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa, iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan cuqaasha, salaadiinta, saraakiisha ay kala qaadi intaba ciid mubaarak baan leeyahay.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba bahda Hadhwanaag News iyo shacabka reer Somaliland iyo dadka muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab taama. Halkan waxaan jeclahay inaan ka salaamo ugu horreyntii hooyadii iyo Ruus Saciid Bulxan iyo dhammaanba walaaladay, xaaskayga iyo inantayda curad ayaan halkan ka salaamaya, ayaan Maxamed Cismaan iyo Amiira Cabdicasiis Caydiid. Sidoo kale waxaan salaamayaa abtiyaashay iyo muxuu ahaa adeeraday iyo idooyinkay iyo muxuu ahaa habaryeerahay, dhammaantood ma kala qaadayo, ehelka iyo asxaabta iyo muxuu ahaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyo Aamine Cismaan Axmed iyo Amaal Aadan Siciid iyo carruurteeda iyo Khadra Aadan Siciid iyo odageeda iyo carruurteeda iyo Yaasiin Aadan Siciid Iyo dhammaanba dee ehelkooda. Waa maalmaha ugu khatarta badan ee muxuu aadka muxuu ahaa, haddii aan dadka la wada marin, la wada salaamin, haddii kale hadhow marka dib u noqoto waxay noqonaysaa muxuu ahaa in aad lagu qaanabo, la dhahdo maxaad anagana noogu diri weyda. Marka dadka marka la reebayo dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qabtaama iyo qarankeenna oo noqdo muxuu ahaa dal ka mid noqdo dalalka.
Mustafa Cabdi Yuusuf, ciid mubaarak, kulcaam wa anta dayibuun. Dhammaan waxaan salaamay ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan kaloo aad u sii salaamayaa ehelkayga, hooyadii Roode Axmed Cabdilaahi iyo aabahay Cabdi Yuusuf iyo abtiyaashay, idooyinkay, ilmaadeeraday, ilmaabtiyaashay, habarwadaagay, habarwadaagyaday, adeeraday, dhammaantiin waxaan leeyahay kullu caam wa anti dayibuun. Waxaan kaloo aad u salaamayaa akhyaarta saaxiibaday meel kastay joogaan, khaas ahaan reer Suudaan aad baan u salaamayaa, reer Hargeysana aad baan usii salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbasha barwaaqahayd ku gaadhsiiyo.
Hooyaday, aabbahay iyo awowayaashay, ayeeyday.
Shire waxaan salaamayaa halkan waxaan ka dirayaa horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay suukan keenay bartan. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidiinta, gaar ahaan hooyada iyo aabbaha iyo awowayaashay. Marka ku xigto waxaan salaamayaa bahda channelkan oo halkan iga dirtay salaanta inaan u diro waalidkay. Halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Abubakar.
Abubakar ayaa salaamsaa?
Hooyaday, aabbaha iyo macallimiinta.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa Cabdiraxmaan Usmaan Cabdi. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan oon leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa sanadkaa sanadkiisa ku gaadha. Waxaan salaamaya kale ummadda Soomaaliyeed ee ku ciiday ciidda ladxaha, ciid mubaarak baan leeyahay.
Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anoo magacaygu yahay Cismaan Cali Xuseen. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxay magacayga iyo muuqayga yaqaana ehelkayga, xaasaskayga, sidoo kale waalidkayga iyo carruurtayda oo laba ka mid ila socdaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilahay nagu gaadhsiiya dhammaanteen meelaynu joognaba. Kulli caam antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdikariin Xuseen. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkeeda nimco iyo barwaaqyo bashbash Ilaahay idinku gaadhsiiyo. Intii xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan eheladeyda, asxaabtayda, inkastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Bahd Hadh Wanaagna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa Maxamuud Xuseen Abakor. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto adduunka. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda ciideeda bashbashiyo barwaaqo ku gaadha, bashbashiyo barwaaqo ku gaadha. Halkan waxaan ka salaamayaa ehladeeda, carruurtayda, intii magaca muuqayba garanaysa.
Bismillaah. Anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Ciise, munaasibadda maalintan barakaysan ee Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala fadliga weyn geliyey waxaan uga faa'iidaysanayaa anigoo aad u faraxsan inaan farxaddaas la wadaago ehelkayga oo igu horrayso hooyaday macaan iyo dhammaan walaaladay, ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, aniga oo leh sannadkan sannadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo innagoo nabad qabna, dalkeenna oo nabad ah oo horumar iyo ma garanaysaa wanaag ku tallaabsaday.
Dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho,